Raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlayaa ninkii Irir Samaale ee laandheeraha ahaa ee kibrey ee Maxamed Axmed Xiniftire Dir Maxamed Irir Samaale ayaa halkan ka hadlaya. War dadkan caawa maxaa igu soo falay? Ma habeenkan Hawiye ka hadlaya soo wada garaacdaan? Habeenkan Hawiyaha aan irirnimada tabtada xaar ku waalataan. Alla dadkan, alla dadkan i daawadaa, alla nagu leh. Naagta saxaale bay igu soo darsatay, caawana way caayaysaa. Toddoba Nairobi bay joogtaa, 17 magac baa ka qarxay Nairobi, Sweden, Ingiriis. Muniisha naagta la idhahdaa xale bay ku soo darsataan aqbal, imikana way caayaysaa. Waayo waa naag wada, waa naag waalan weeyaano Afrika ku khalkhashay oo nolosheedaba Facebook mooye wax kale aan ahayn. Marka iyada halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin xaqiiqada dhabta ee in laga hadlo u baahan. Anigu nin Isaaqa baana, Isaaq waanu kala baxnaa, waanu fara badanna, aad baan u badanna, aanu fara badnaane deegaanaanu kala leena. Imanka halkaa Hargeysa niman Habar Awal iyo Garxajisa baa wada degan. Qoladayada Habar Jeclo Hargeysa shaqo kuma lihiine, labadaa reer baanu reerahaasaanu la degnaa, Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis baanu la degnaa. Daantaanu dognaa aanu ka degnay. Reerkayagu markaanu nahay Habar Jeclo waxay degan yihiin Berbera ilamaa iyo meesha la yidhaahdo Sanaag gunteeda ayay degan yihiin. Xaggan laamiga markaan u kacno labaan u qaybsannaayo. Burco marka la joogo qayb reer Hawd noqota iyo qayb mejaa ka booda oo Saraar marta oo mejaa ka booda oo Qorilugud oo bele iyo baas oo mejaa marta, iyo qayb haddana xaggaa u wareegto meshaa ka booda oo ilaa iyo Laascaanood oo mejaas oo sidaas oo xaggaas oo dabeetana Sanaag gunteed gala ayaanu nahay haddaanu nahay Habar Jeclo. Nimanka Garxajisna waa qayb Hawdkaa degan, qayb sidaanu Habar Jeclada aanu ula degannahay nimankaa waanu kaga degaan badannahay. Dee reerka Garxajis la yidhahdo Berbere marka la yidhahdo ama gobolka Saaxil, iyaga qayb Muse Cabdalla layaa magaalada Berbere gudaheedu un degan oo dhowr iyo 20 reer ah ayaa ma garanaysaa degan, laakiin waanu kaga badannahay deegaanka annagu, aad baanu kaga badannahay. Waayo annagu guban oo dhan Laasciile iyo mejaas iyo marka meeshaa loo kaco niman Habar Jecla oo la yidhahdo Bahmajeelo oo aan dhulkooda wadda marin oo aan gaadi tegin oo balaaye ah oo nimanka Habar Jeclo ugu quwadda badnaa ayaa meeshaa degan. Qaybtanna niman Xasan Daahira iyo niman Axmed Faarax iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor ishuwan baa deganoo ilaa iyo Shal Caw sidaa u gala. Waa deegaan baan ka hadlaya. Meesha Burco ilaa iyo meesha Hargeysa leo iska teelteelo, reer yaroo Ciise Muuse leaa meel walba laba mutullo ka dhistayoo si loo Ciise Muuse degano, meel kale laba mutullo ka dhistayo, meel kale laba mutullo ka dhistayo, haddana ilaa isaas yani waxa weye waxba iyaga kuma dhex jiraan. Waa dhul Habar Jeclo un weeye, xaqiiqdan idiin sheegaya. Meesha Hargeysa, Hargeysa marka la gaadho, Habar Awal cududiisu waa Hargeysa.
Waxaa ka sokeeya dhul ay leeyihiin maaha, waa dhul ay marti ku yihiin. Berberadaa marti bay ku yihiin, meeshan marti bay ku yihiin, waxba kama aha, mana noqon karaan, waayo rag baa ku ilaashanayo dhul kale oo dusha ka eegayo, ku soo degaya hadday isdhaqdhaqaajiyaan. Laakiin Habar Awal magaalada Hargeysa marka la yimaado, gig waa baroosin bay aasanayaan aan cidiba qaadi karin. Wallaahi Habar Awal awoodoodu iyo cududoodu waa Hargeysa, inta kale wallahi ka toobile ka ta. Intaa la yidhaahdo Isaaqo warka daaya waraa halaynina oo markay dee reeraha isku qaadaan oo lagu shimbarwaaqlayo mooyaane, Ilaahay baa ka ta waxaasoo dhan rag baa iska leh oo caddaan weeye, oo proof bilaa hadal. Saacada lalay saacaddii loo baahdo maca Berberadaha iminka ay la hayaan, Ilaahay baa igu og, 2 saacadood gudahood bay banaanka kaga tegayaan, 2 hour. Haddii iminka lasaa gacan u qaada Berberada iminka nacidiina warcidiina war aada lahayo, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii gacan loo qaado laseedo Berbere iyo baad sheegaysaane Dacar Budhuq dhaafiyo Hargeysa isugu geeya, wallaahi inaanay 2 saacadood gaadhayn. Ilaahay ga sarreeya. Waa halkan Ceel Gardowno 5000 oo wiil la keeno, dabeetana caac sida lagu soo dhaqaajiyo. Ilaah baan ku dhaartay inaan Arabsiyo, Abaarso, Gabiley, Bulla, waxa meesha la yidhahdo geed, meesha la Geed Deeble inaana ka sokeyninba, wallaahi. Soo maad garanay? Laakiin waxaa jira xeer la yidhahdo Isaaq. Xeer kale ayaa jira. Xeerka Isaaq wuxuu leeyahay limidyo gaara. Limidadiisa markuu gaadho xarkuu goostaayo, reer reer ag istaagi karaa ma jiro. Wax kale laidin sheega maa, dhulkaas oo dhul Habar Jeclo. Waxa aan deegaan sheegaya maxaa kuwa iminka faanaya waa deegaan Habar Jeclo wey, weligiina waa ahaa. Kawsaray, waxba ima helin wallahi, inaadeer waxba ima helin, laakiin sida wax loo taataabtaama wax u taataabtaa anugu. Kawsaray waa Kawsar Cali Faarax, waa fanaanad qaran, maga reer ma sinne, waa inan boqortooyada Habar Oola, waa inan Sacad Musaawey oo landheeraah. Maxamed Cayuun waan kaa qaaday. Ninkaa kale waa nin Habar Oola, Maxamed Cayuun walaalkayga ila dhashay baan ka jecelahay, laakiin xaqiiqadaan ka hadlaya anugu. Waayo anigu idinkaa taataabta, anugu meenad kuri taataabta. Anuu amiir baana, anuu afmaal baana. Ninku markuu afmaal yahay lama taataabto. Run baan idiin sheegaya. Anugu reer kastoo Isdaaqa waxaan awoodaa inaan albaab ku soo xidho, ku quflo, waan awooda. Laakiin qabiilla u cabsan maayo. Ilaahay nin Habar Jeclaa buu iga dhigayo, cidna dan iyo muraadtoona kama lihi. Run baan idiin sheegayaa. Ilaahay maalintu Habar Jecle iga dhigay ayuu dad ba iga tafadiray aniga. Ilaahay qofka ma tafadira ya dee adiga. Aniga Ilaahay maalintu Habar Jecle iga dhigay ayuu Ilaahay ummadda iga tafadiray. Laakiin wax badan baan xeeriyaa. Haddii la xeerin waayona ma xeeriyo. Xaqiiqadu waxay tahay wey. Waxaan idin weydiiyey, su-aashu tahay, Somaliland. Anigu gaadhigii ugu horreeyey ee BM oo qoriga BM-ka la saaro oo laleeya Puntland baa lagu laynaya ayaa 2003 labadii steerinka qabtay anigu oona dareewal ka ahaa. Maantana waxaad igu leedihiin Puntland iyo Somaliland baa isdishay. Everyday waxaan maqlayaa reer la yidhaahdo Majeerteen iyo Isaaq baa isdilay baan maqlayaa. Isnada Somaliland, Somaliland waxa la yidhahdaa ma jirto. Run baan idiin sheegaya. You are fucking Isaaq, you are fucking Daarood, you are fucking Hawiye. Aqbal waxaa tahay oraya, ama calan samayso ama futadii hooyadaa samayso. Adeer, maxaa tiri? Somaliland baan hayee. You are Somalilander. Siyaad Barreyaa ku geey yo, adigu maad noo geynin. Isaaqow, yaa noo geeyey Soomaali? Who dee kumuu ahaa? I wanna know the people, the young people. U sheega carruurta yaryar who the fucking going to Somalia. Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa dee yored. Kuma noqonayo maanta. Yaad laysay Somaliland baa waxay laysay Puntland. Puntland maad laynin dee, Warsangeli baad laysay. How waryaadhe, waryaadhe Isaaq, waryaadhe Isaaq, waryaadhe ilma beenusu sheegay. Somalilander baa Somalilander dilay today. Isnaarada Puntland, Puntland isma di Puntland idinlama dagaalamin. Ama wuxuu caqligeennu noqday oo garashadeennu noqotay inaynu Dhulbahanto Dhulbahanto qori ugu dhiibno, inaynu Warsangeli Warsangeli qori ugu dhiibno. That's the country miya? Taa miyaynu dowlad ku noqonaynaa? Yaa taa miyaynu dad ku noqonaynaa? Taa miyaynu adduunku inagu ictiraafaya? No, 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 wallahi, wallahi, you fucking Isaaq, the crazy people in the world. I swear, I swear, wallahi, anna waan waalanahay, idinna waad waalantihin. Laanna waayo, bal maanta nin kale cadowga Puntland ee hadlaya aan soo dhigay dulligani ragga dhintay waayo. War wiilashan Warsangeli waa Somalilander. War Isaaqow, war adigaa diiday in lagu dilo, lagu xasuuqo, oo way adu oggolaatay in wiil Warsangeliya wiil Warsangeliya dilo, oo way adu oggolaatay wiil Dhulbahantaa inuu wiil Dhulbahantaa dilo. Caawo ragga dhintayay ahaayeen? Mama Jarteen bay ahaayeen? Mama Reexaan bay ahaayeen? Ila de xanuun Daarood baa inagu dhacay, dee mental Daarood baynu nahay. Dowladdii Siyaad Barre xanuun Daarood leedhaan inay kaga tagtay. Waynu xanuunsanaynaa dhammaantiin, shisiik. Waynu xanuunsanaynaa, waynu xanuunsanaynaa. The people Somaliland sick, weliba people Isaaq sick. Wuxuu ku leeyahay dowlad baan doonayaa inaan noqdo. Yaar dowlad wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa xuduudahan leeyahay Ingiriis ba dee waayo caqligii Ingiriiska keeno.
Ingiriis Dhulbahanta nabad buu ahaa. Dhulbahanta Dhulbahanta ma diri jirin. Warsangeli Ingiriisna xabadi ma gaadhin. Dowladdii Faqashti ee Siyaad Barre iyo Qurin iyo Qashaabiir hogaaminayaana xabad ma gaadhin. Maxaa maanta Warsangeli xabadda u geeyey? Ilaa Warsangeli dhulkoodu nabad buu ahaa oo Somaliland buu ahaa oo weligii xabad kama dhicine, maxaa geeya maanta xabadda? Waay, jawaab miyaad u haysaa? Jawaab uma haysid. Adeer, adeerow, wiilkan Isaaqow ee indhahalow ee qabiilku indha tirayow, Warsangeli waa qabiil adiga kula mida. Adeerow, Dhulbahaanta waa qabiil adiga kula mida. Dullinimaa diiday Dhulbahaanta, dullinimuu isna diiday. Foqoshini dullimaa diiday, Foqoshinima, Foqoshinina dullimay diiday, dullimaa diiday. Warsangeli dullimuu diiday. Adeer, waxaad maanta igu soo garaacayseen aniga, Amiirow, nin Somaliland daloo la dilay ka hadalo ku faan, oo ma dulli baad i moodeen, oo ma nacas baad i moodeen, oo ma cawaan baad i moodeen? Markaan wiil Somalilandara oo maanta la dilay, oo wiil Somalilandara awooddii dalkiisa ku dilay, aan maanta idhaahdo waa Daarood oo aan laabta iska garaaco, mataasaad iga sugaysa? No, wallaahi kuwiinii ila soo hadlayey iyo kuwiinii lacagta doonaya caawa inaan ku hadlow, waxa adduunyo iiga qiimo badan inaan xaqiiqada idiin sheego. The fact, the fact inaan idiin sheego ayaa iiga qiimo badan 1 milyan oo aad isiisaan. Halka milyan ee dollar waxaa iiga qiimo badan wiil Warsangeliya oo iga dhinta ma ii gooyo. Deg Gobaad inan Habara walabaatay, Muuse Biixi baad taageertaa, Somaliland baad ku gabataa. Iminkana waxay soo qoraysaa wuxuba waa Daarood. Ha, waa Daarood in adeer, Daarood Somaliland bay leeyihin. Haddaad adigu Gabiilay degan tahay, Daarood Somaliland bay leeyihiin. Dhulka ugu khayraadka badan bay leeyihiin, dhulka ugu ballaadhan bay leeyihiin. Waana dad karti leh, waana dad dadnimo leh, waana dad sharaf leh oo cisi leh. Haddii aad Gabiilay ku xidhan tahay iyo Hargeysa, anigu wiil bari u dhasha baan oo reer Burcaan ahayoo, wiilka Sanaag joogaana waa ila dhashay inaadeer, wiilka Buuhoodle joogaana waa ila dhashay, wiilka Badhan iyo Hadaaftimo iyo Laascaanood joogaana waa ila dhashay, ka Tukaraq joogaana waa ila dhashay. Markaa inaad tiraa waa Daarood, waa abaalkaa in adeero caqliga ku siiyey Muuse. Maalinta lasoo hadal qaadanaya inaad saad noqoto, maalinta xaqiiqada laga hadlana inaad tidhahdid Somaliland cadowaan Daarood ahayn male inaad tidhaahdana kulama yaabi maayo. Inaadeer, markii layna laynayey Daaroodinama laynin, Warsangeli inama dilin, Dhulbahantana inama dilin. Haddaad tuka leedin waa Dhulbahante, oo aad Isaaqow caawa tuka tirahdaan waa Dhulbahante, Tuke wuxuu ahaa, Tuke wuxuu ahaa ninkii 21-kii isim ee Dhulbahante dilay buu ahaa. Soqoda maaha Somaliland. Laakiin haddii cidi idin dishay, Isaaqow, Samaroon baa idin dishay. Maanta weli ma maqasheen reer Warsangeli oo leh waa nala xasuuqay. Weli ma maqasheen? May. Weli ma maqasheen reer Dhulbahantaa oo le waa nala xasuuqay? May, weli maydaan maqal. Laakiin maanta waxaad maqasheen Samaroon leh 84 iyo 91 iyo SNM Boorame xasuuqday. Soo maaha? Soo maaha de inaad rahaa Xirsi awe? Haddaan cabsanahay waa caadi inaadeere iska bax inaadeer. Haddaan cabsanahay ila anaa lacagteeda ku cabay, bax inaadeer. Maxaad ii aflagaadeyn? Miyaan ku aflagaadeey? Ama i dhegayso oo hadalkayga dhegayso, ama inaadeer ha aflagaadayne iska bax inaadeer. Waa ceeblaan. Hadalkaada dhow odhan lahayd Jineer Amiir baa i caayay oo aad gar ii qabsan lahayd, inaadeer iska bax intaanan ku caayin. Haddaan ku caayo waad yaabiye, iska bax inaadeer. Waa ceeblaan wey. Yah, bax inaadeer. Ha, inaadeer waa la cabaayo, ceeb maahee. Haddaanu cabno annaga noo taallaaye, inaadeer ama na dhegayso oo haddii hadalkaygu dalqaf kugu noqdo, inaaderow waxaasi waa qalad nagu dheh. Haddaanu hayna inaaderow wax kaaga baxaanna dhegayso, cilmi baanu kala hadlaynaa. Simple state. Waxaa weeye, anigu waxaan ahay nin Isaaqa baan ahay. Anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ahoo Ilaahay maalintuu Habar Jecle iga dhaliyey ayuu Ilaahay xiniyana ii dhaliyey. War Isaaqow, raalle ahaada ilmaada rayaa, idinma faanayo, run baan idiin sheegaya. Ilaahay maalintaa xiniyana waa ii dhaliyey, tollimana waa ii dhaliyey, geesinimona waa ii dhaliyey. Waa qodob. Ragna waa aqaanaa, Rabbina waa aqaanaayoo nin Habar Jeclaa baana. Dulmiga waa necabahay oo bini aadan inaan dulmiyo ma jecli, oo laba qaran baa igaga baaba'ay anoo Habar Jeclaa. Tol Jecla iyo Samanaha Bokor baa dulmi igaga baaba'ay. Reer dambe oo Habar Jeclaa ina dulmi igaga baabi'i maayo aniga. Run baan idiin sheegaya. Reer kastoo Habar Jeclaa caawa anigoo amiira ayaa taladooda gooya. Haddii dagaal la qaadayo iyo haddii mid waxa weeye midnimo Habar Jeclo laga hadlayo iyo haddii dagaal Isaaq la qaadayo, anigoo nina Samane ah Bokor Jibriil ah ayaa gooya taladooda. Oo wallaahi ah, laanna waayo anaa kibirka ku jabay. Tolkay Bahmajeela tigi kibirka ku jabay. Wallaahi cududna jabise markaan weynay ee aanu Afrikaba liiqnay ayay qaybkayana webiye isu dhigeen, qaybkayana ogaadh yaacday ay la halligmeen. Waa kibir daraaddii. Weligeen miyaad ugaadh ku halligantiin? Weligeen miyaad webi soconaya isu dhigteen qabiil dhani? Maya, ma dhicin de. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waryaalaheen, war haddii la doonayo gobolka Sanaag, war Warsangeli Warsangeli dila waa dhibaato. War ma aha wax lagu faano. War dowladnimo maaha. War raganimo maaha. War xiniya maaha. War ciidannimo maaha, waa gunnimo. Waryaalaheen, war in la yidhaahdo wiilka Warsangeli ee jooga magaalada la yidhaahdo uu maanta dagaalku ka dhacaaya la yidhaahdo Kadhadda, inuu Kadhadda wiilka Warsangeliya ku nool uu dilo wiil kale oo Warsangeliya, war waa tii laynagu dilay. War waa dulmi. War yaadheen, war Sakaaro.
War qoorqabad biyo kuma cabto. War Warsangeli dhammaan maayo. War lama layn karo. War lama xasuuqi karo. War haddii dhulka aad qabsanaysaan, war wax ka baxsan Warsangeli ku qabsada. Xuduudda la wareega, ciidamada ku wareejiya. Warsangeli ha qayliyaan, ha buuqaan, xuduuddiinna xidha. Waa haddaad xuduud doonaysaan. War Warsangeli Warsangeli qor loogu dhiibo, war waa gunnimo. Warsangeli Warsangeli dile waa cadow iga hadhay. Waa gabadh reer Samatara. Inaad aragna waa walaalkayga dhintay haddaba. Inantaasay waa walaalkayga dhintay wey. Warsangeli Warsangeli dilay waa walaalkayga dhintay wey. Dhulbahante Dhulbahante dilay waa walaalkayga dhintay, waa garab iga baxay wey. Waa garab cadow aan u baneeyey wey. Waryaane, waryaane, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baynaan sidan ku dowlad ku noqonaynin. Isaaqow, war wallaahi bilaahi tallaahi inta xanuun Daaroodina hayo inaynan dowlad noqonaynin. Waryaaneheen, war raga cadaalad waaye sida cawsha kale yaac. War wallaahi intaynu Warsangeli iyo Dhulbahanto caburinayno, war wallaahi inaynan dowlad noqonaynin. Waryaaneheen, war Warsangelina waxba inama yeelayo, war Dhulbahantana waxba inama yeelaye. War Ingiriis hooyadii baa la wasaa, Ingiriis gumaystuu ahaa, Dhulbahantana Ingiriis waa la dagaalamay. War Ingiriis baa waxaan qaybiyaha ku soconine, war cadaaladii nagu soo celiye. Waryaane, war cadaaladii nagu soo celiye. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anigu Habar Jeclaan hoo inta igaga dhimatay Somaliland, wallaahi Habar Awal kama dhimanin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Garxajis inta ka dhimatay inaanay Habar Awal ka dhimanin oo Ilaahay igu ogyahay. Ilaah Hargeysadaad aragteen Habar Jeclo iyo Arab iyo Garxajis ayaa ku baaba'ay. Wallaahi inaan reer Habar Awala inaan laba qof kaga dhimanin, Ilaahay igu ogyahay. Hal reera madfac ku habsaday lama sheegin. War wallaahi Arab iyo Garxajis iyo Habar Jeclo, Ilaahay baan ku dhaartaye, cid uga geeri badnayd dowladdii Siyaad Barree ninka Daarood wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Cidda nuugu cabaadka badanina waa Habar Awal. Habar Awal may dagaalamin, wallaahi baan ninka dhimanin. Dalka markaanu ku dagaalamayna Hargeysana Habar Jeclaa xoraysay. Muuse Biixiga xiniyihiisu Habar Jeclay ahaayeen. Ilaahay igu ogyahay magaalada Hargeysa cidda xoraysay waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Awalay, haddaad xanuunkaa bilowdaan oo aad Warsangel iyo Dhulbahanta u soo dhigataan, annagu Habar Jeclaanuna, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waa Dhulbahanta iyo Warsangeli weeye. Wallaahi, wallaahi, wallaahi anigu wiil Habar Jeclaanahay. Ilaahay baan ku dhartay wiilka Habar Awal baan dilaya inaanan wiilka Dhulbahante iyo wiilka Warsangeli midna inaanan xabadu quurin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Ee isu sheeg oo naftaada u sheeg. Ilaahay baan ku dhaartay wiilkaaga Habar Awalow, Ilaahay baan ku dhaartay adigaan ku dilaya inaanan wiilka Dhulbahante iyo wiilka Warsangeli dilaynin. Ilaahay igu ogi anoo nin Habar Jeclaa. Adeer, Dee been baad isugu sheekaynaysaan. Waa nala laay, waa nala xasuuq. Oo markaa ma Dhulbahantay Warsangeli baa idin laayay? Oo markaa Siyaad Barre wuxuu inoo geystay aniga ma walaaladii baad u gelaysaan? Warsangeli iyo Dhulbahanta waa abtiga iyo walaalka iyo abtiga iyo habar wadaagay. Yaa horta kaale aniga iga tallaabsada dee, habara walay kaale dee aniga iga tallaabsada dee. Waa qalad inaanu ciidan cadowa, cadow oo Somaliland isku sheegaya, inaanu dadkayga ku sii daynana waa qalad wey. Ciidanka qarankana iminkaanu ka daba tegayna. Wallaahi baan wiil dambe oo Dhulbahantaa, wiil dambe oo Dhulbahantaa dilaynin. Somaliland soo maaha? Dhiga gogol nabadeed, qaybiya Somaliland, qaybiya, ogolaada xaqa Warsangeliya, Dhulbahante iyo Gabooye iyo Faqashini. Ogolaada, ogolaada. Markaase Somaliland aan ninna nin dheerayna ogolaada, ogolaada iminka. Wallaahi baanay Habar Awal u dhisnaanaynin Somaliland iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi baan Isaaq isku dulmaynin. Ilaahay igu og yahay, Ilaahay igu og yahay. Caawa waxaan awoodaa 5000 oo wiil oo Dhulbahanta ah oo weliba bahararsama ah inaan soo hoggaamiyo oo aan Isaaqba ku gumeeyaan awoodaa. Wallaahi caawa, wallaahi Ilaahay igu og yahay. Dhulla waa u leeyahay, deegaanna waa u leeyahay, dadnimona waa u leeyahay, qabiilna waa u leeyahay. Walla wiilka Dhulbahantee Warsangela anuu ila dhasho Habar Jeclaana. Wallaahi anigu Gabiilena ma aqaano, Hargeysana ma aqaano, Arabsiyana ma aqaano. Dantu waxay kuugu jirtaa inaad meeshan keento xeedhe la wada leeyahay. Haddaad se keeni weydo, haddaad se keeni weydo, adigii dadnimada aniga iima soo cabatid. Taleex baan weli leeyahay, Taleex oo Ingiriis waxba ka qaadi waaye. Dhulbahanta ila dhashay oo Ilaahay iga sarreeyaa. Milixa, milix, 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 milixdu meella kama maqnaato. Ingiriis baa sheegay milixdu jukulaad, cunto, sharaab, meel walba, qiyaamihii aabbihii, furuud, wax kasto. Milix ka maqnaata waa may? Dhulbahanta milixa baa iga dambeeya iswer. Wallaahi baan ku dhaartay, caawa waxaan awoodaa jabhad Dhulbahanta wuxuu leeyahay iyo Isaaq iyo Warsangeli anigoo wiil Habar Jeclayna caawa hogaamiyo ayaan awoodaa xiliyaheedii leeyahay. Waan awooda laanna waayo dalkan ka dhashana waa aqaana, dadkan ka dhashana waan aqaana, laakiin adigu ma taqaanidii. Adigu Arabsiyo Geed Deeble waa taqaanaa, waa meel kala taqaana. Yaa no, wallaahi maya, ma taqaanid. Dhulbahanta waad maqashay. Dhulbahanta muxuu gadalaa, muxuu gudaa, ma taqaanid. Warsangeli waad maqashay, muxuu galaa, muxuu gudaa Warsangeli? War Garxaajis oo Isaaqa ayaydaan aqoonin wuxuu gala, wuxuu gudo ayadaan aqoonin, laakiin anugu waan aqaana. Geerina waa geeya, gobonnimona waa geeya. Garxaajis geerina waa geeya, gobonnimona waa geeya. Dhulbahante geesinimo wuu geeyaa, gobonnimona wuu geeyaa, xididnimo wuu geeyaa, xigaalnimona waa geeyaa. Oo ninka Isaaq ee galbeed u dhashay waxaa kaaga dhow wiilka Dhulbahante ee Talaax ku dhashay ee Buuhoodle ku dhashay baa kaaga dhow. Warsangeli deeq waa gayaan, Deeq waa gayaan, talena waa gayaan, oo waa boqortooyo, oo waa reer taliya, oo waa reer aan taladooda lagu khasaarin. Warsangeli gobonnimo waa gayaan, oo waxay yaqaanaan gobsoor. Maganna way gayaan, oo nin ay qabteen weligood may dilin, weligood cimrigood may dilin beesha Warsangeli. Deeqaha ay kala leeyihiin ummaddu waa sidaa. Warsangeli midnimo waa gayaa, se tafaraaruq ma gayo. Warsangeli, Warsangeli haddaad tiraa caawa qaybi, adaa daalaya. Caawa haddaad istaado 20 wiil oo laba qabiilo Warsangeliya isku dil, waa been wey. Hadday wiilashu dhintaan, wax ka dambeeya dhiman maaya. Waxaa markhaati inooga ah 22 sannadood ninkii qaranka difaacayey Jenaraal Gurey buu ahaa. Gurey maxaa kaxeeyey? Cadaalad darro. Maxaa kaxeeyey? Isaaqnimo. Maxaa kaxeeyey? Ina yaroo Gabiley ka yimi oo aanu garanaynin oo aan dadnimo lahayn oo Hargeysa ka yimi oo Dacar Budhuq ka yimi, markuu taliya Guray ku yidhi ka dhaqaaq ciidda oo soco oo qaada amarka, dullinimuu dareemay. Wuu ku saxsan yahay inuu Majeerteeniya u cararo, wuu ku mahadsan yahayo, waayo wiilkii Gabiley laga keenay caqligiisa waxaa laga soo buuxiyey Warsangelina waa cadowgaaga, Dhulbahantana waa cadowgaaga. Laakiin looma sheegin, looma sheegin inuu yahay wiilka Warsangeli Somalilander, inuu yahay muwaadin, inuu isaga la mid yahay, inuu weliba yahay nin dal leh oo dhul leh, looma sheegin. Waxaa kaloo laga soo dhaadhiciyey wiilka Dhulbahanta in la dili karo oo geeridiisu xalaal tahay oo lagu dilo magaca Somaliland, oo ay markhaati ka noqdaan labadaba qaar Warsangeliya Dhulbahanta ah oo calooshooda u shaqaystayaala oo wasiirra loo magacaabo inay yidhaahdaan Dhulbahantana annagaa matala, Warsangelina annagaa matala, oo dabadeetana maalintay doonayaan inay Dhulbahante uu tago, ka Dhulbahante uu kaxaysto 30 gaadhi oo tignika ah iyo 7 BM, ka Warsangelina uu kaxaysto 30 tignika ah iyo 20 BM, oo dabeetana dhahar iyo hadaaftimo iyo Xiingalool uu la maro iyo daba la xagara kala boodo oo halkaa la maro. No, maya, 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 Isaaqo, maya, Isaaqow, adigaa qori diiday, maya, adigaa tignika diiday, adigaa BM diiday. Ha oggolaanin, ha oggolaanin waxaanad oggolayn inaad rag ula tagto. Rag ciilkii cadaab ka dooray. Dhulbahanta waa qaran, maaha qabiil, maaha qabiil. Isaaqow, caawan idiin sheegaya, Dhulbahanta waa qaran. Aadan Gabyo buu ahaa, soo maaha? Ninkii Maxamed Siyaad Barre maalintii yidhi Isaaq ma qaran baa mise waa qabiil? Ee Isaaq waa qabiil, Siyaad Barre yidhi alla xasuuqo. Inankii yaraa Aadan Gabyo buu ahaa ninkii yidhi waa qabiil. Anaa laakiin maantayda kule Dhulbahanta waa qaran, maaha qabiil. Isaaqow, taladiina dib ugu noqda, waa talo qaldan, waa wrong, waa wrong. Somaliland wrong. Aan ku xidho, aan ku dilo, no, maya.
Maya, wallaahi maya. No, Somaliland, I'm Somalilander. Ho, no, that's the flag. No, flagan maxaa loo sameeyey? Oo anoo lay dilaya miyaan lay samayn? Oo anoo xaba, oo anoo lay qaxinaya miyaan lay samayn? Oh no, no, wixii calankan laygu sameeyey, dulmiga calankan laygaga kiciyey, miyaa la samaynaya? War miyaa la samaynaya? Yaa dee waasha dee soo caaya dee qoladii ilmo Muusow, qoladii ilmo Muusow, soo caaya dee, soo caaya dee. Oo maxay baad wax kaga qaadaysaa? Habar Jeclaa baan ahay, anaa cayda sameeye, hal gantaal baan idinku dhufanaya. Calankan dulmi dowladdii Siyaad Barre inoo geysatay ayaanu ku samaynay, oo miyayna nimanka inagu dulmigii wadin? Ciidamada qaranka Somaliland, wiilkii maanta dhintay waa Warsangeli, Somalilander, wiil Dhahar u dhashay. Hadeeg, wiilka dhadda u dhashay iyo wiil dabaraxa ku dhashay miyaanay Somalilander ahayn? Waryaadhaheen, waa runta isu sheega. Waryaadha, Majeerteen dhulkan ma leh, dhulkan Warsangeli baa leh. Warsangeli waa Daarood, waa run. Ilaahay baa Daaro amba Irir Samaalaan oo Ilaahay baa iga dhigay, nin Dira baan oo Ilaahay baa iga dhigay. Ogolow, Warsangeli waa nin Daarooda, Dhulbahanta waa nin Daarooda, waa niman Kablalaxa. Adeera, og maxaad u diidi? Maxaa lagu diidi? Anugu inay Kablalax yihiin oo Daarood yihiin oo walaaladay yihiin oo Soomaali yihiin oo isirkayga yihiin oo dad sharaf la yihiin oo boqortooyo yihiin ayaan ogahay. Maxaad adigu u diiday? Ma xanuunkiiba xanuun Siyaad Barraa weli inagu jira? Dee Siyaad Barre dhimay, Ilaahay ha u naxariisto. Morgan baa hadhay. Dee Morgan Uduruxmiin buu noqday, Majeerteenba ma noqon. Reerkii Uduruxmiin ee ku soo biiray reerkoodii uu ka maqnaa, dee nin Isaaqa buu noqday Morgane. Orda dee Majeerteen ha u caayina Morgan doonta dee Isaaqow. Tuke Dhulbahante soo maaha? Dee odayaashii Dhulbahantaa buu laayeyba, isna waa kaasoo silac buu Amerika iyo qabo buu ugu dhintay, khalaas dhibayba. Ninka jarankaa idin leen jiray maanta bir buu qaadaa, naag yaro caddaan oo lawasayo nin dhadhaa ku hayuu birta ka qaadaa, faa'iido ma leh. Adeer, ma dulinimo ka weyn baa jirta? Ninka generaalka ee la doonayo sharafta ku dhinto, ina yaroo caddaanu birta ka qaada oo u xidhaa birta. Anyway, Somaliland waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Habar Jeclo, wasiirka maaliyadda Habar Awal, wasiirka warfaafinta waa Dhulbahanta laga dhigo, Habar Jecla laga qaado, wasiirka gaashaandhigga Isaaq, howlaha wasiirka jananka ciidanka Habar Awal, taliyaha ciidanka araaryuda Habar Yunis, taliyaha ciidanka bilayska Habar Yunis, taliyaha ciidanka adaga bare jananka guud Habar Awal, ku-xigeenkiisu Habar Jeclo, taliyaha qeybta toddobaad Dhulbahantoyna Cambaashe, taliyaha bari Habar Jeclo, taliyaha sidan Isaaq, taliyaha dhinacaa kale Isaaq, wasiirka dhinacaa kale Isaaq, agaasimaha guud Isaaq, agaasimaha guud Isaaq, wasiirka sidan Isaaq, Wasiirka kale sidan Isaaq, taliyaha sidan Isaaq, xogayaha sidan Isaaq, bangiga sidan Isaaq, wasiirka maaliyadda Isaaq, wasiirka nacalatullaahi caleyk Isaaq, wasiirka juftiya jafta Isaaq, wasiirka qubtiya qabta Isaaq. Oo yaa idinka yeelaya waxaan? Yaa idinka yeelaya? Waryaadheen, war dalka rag baa idinla leh. Waryaadheen, war dalka rag idinkoo kalaabaa idinla leh. War dalka rag baa idinla leh. Samaroon madaxweyney noqotay oo ma dhul bay kaa baryaysaa Samaroon? Gabiley marka laga dhaqaaqay ilaa iyo Lowyacaddo ilaa ayay degan yihiin, ma dhul bay kaa baryayaan Samaroon? Ma dakhli bay kaa baryayaan? Ma dekad bay kaa baryayaan? Ma bad bay kaa baryayaan? Calashaan Dhulbahantay, Dhulbahanta bad ma leh cadaaba, laakiin Samaroon bad bay leedahay oo Lughaye iyo Saylac iyo Lowyacadday qabsanaysaayoo soo adeegsanayaane busteeya. War waxaas waa dullinimo, waa gunnimo weeye waxaas. War cadaaladda dalka sima. Waryaana Isaaqo, war cadaaladda dalka sima. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Somaliland baad sheegaysaa oo soo innagan Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal soo haysana, ma cid baa ina taraxda? Saddexda xisbi waa innaga, laba waa Garxajis, midna waa Habar Awal iyo Habar Jecle israacdee. Soo innagan innaga quraan haysaysana, soo innagan innagu habeen iyo maalinba gawda isku hayna. Haddii Dhulbahanta iyo Samaroon iyo Warsangeliyina dhex joogi lahayd oo ay xisbiya lahaan lahaayeen, war waynu kala badbaadi lahayn. War Isaaqna waa wada xiniyo. Somaad garan. Adeer, 30 sano ka bacdi in carruur yaryaroo Burco ku dhalatay Soomaali inay qabiilkayga doonto, xudhuunkayga doono qabiil qurinkiisa, haddee anoo qalanbaabi quruubaha jooga wixii igu qeexay Soomaali qalloocan inay maanta soo tiraahdo. Imanka af sooma afkan anaa le, waa golo kafuul anigu aan leeyahay. Hadeeg inay maanta soo tiraahdo wiilkii yaraa Burco ku dhashay ee aan Muqdisho aqoon wuu ku qismay. Inantii Laascaanood ku dhalatay markay Hargeysa timi ee xildhibaanka ahayd, dee cadaalad bay weydi. Anigu ina Gonjo lama yaabin, inay Muqdisho tagto calankii Soomaaliya qaadato lama yaabin, waayo dadnimay ka dayday. Laakiin annagu dadnimo ma lihin, calankaygu dadnimo ma leh, qaran loo sameeye ma hayno. Saddex reer oo Isaaq oo is eryanayaanu nahayoo cadowna waana jebinayaayo, sidaanu sidaa u nahay baanu jabaynaa oo wallaahaya sidaanu Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jecle isugu eryanayno ayaanu ku jabaynaa. Oo wallaahaya haddaan waxaan wax laga beddelin, haddaan dulinimadan la joojin, haddaanay Hargeysa noqonin caasimad la wada leeyahay. Wallaahi maanta Farmaajo nimankii ka difaacay Somaliland wallaahi waa Daarood oo waa Dhulbahantay iyo Warsangeli. Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka codkooda laga fadhiistay ee laga qayliyey wallaahi waa Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Samaroon oo Ilaahay igu ogi. Waryaadhe, waryaadhe, war ha laga daayo Sanaag, war ciidankaa laga daayo, war reer Sanaag ha la yidhaha, reer Sanaagow kaalaya Somaliland maxaad ku qaadanaysaa? Shuruudahooda ha la dhegaysto. War dalkan idinkaale oo calankan idinkaale, Maxaad xaqiina ku doonaysaan? War ummadda ha la dhegeysto, war ummadda ha soo bandhigto. War adigu maaha inaad soo bandhigtid. War ummadda reer Sanaag, war xeedhada ha loo dhibo, ha la ydhahdo war bal idinku meel isku raaco oo go'aankiina Somalilandarnimada ah ee ugu dambeeya noo keena. Kabacdi ha la eego, wixii macquulana ha la qaato, wixii aan la qaadan karna ha laga tago. Maalinta haddii la dagaalamo, Warsangeli iyaga edab daran ee ha la laayo maalintaa, laakiin maalintaa la laynayo ha noqdo dagaal Somaliland u dhanta oo Faqashini, Gabooye, Dhulbahante, Ciise, Samaroon, Isaaq, inta Somaliland degtaaba ay u dhanta ha noqdo. Yaanu noqonin qabiil reer ku duula, yaanu noqonin. Dhulbahante waxbay tabanayaan. Waryaadhee, war Buuhoodle nabad looma waayin. Anigu caawa waxaan aaminsanahay haddaan Dhulbahante dhex tago, aan war Dhulbahantow, war dunida kala tagta, war magaaladeennana aan dhisano, war dalkeennana aan dhisano, war dadkeennana aan dhisano, war carruurteennana aan horumar gaadhsiisano, ee maxaa inoo dana? Bal taladiina keena. Oo dabadeetana aan taladooda dhegeyso oo aan wixii saxa inta ka qoto, war saasaa saxe ma qaadana. Hadday diidaan, allaahuma ballaqtu. Haddayse taladaa wixii ugu wanaagsan aanu isla rogno ay qaataan, dee aanu wada qaadano. Dal mida, qaran mida, ciidan mida, dad mida, duunyo mida, dhaqaale mida, qurux mida, sharaf mida, karaamo mida, war wax ka wanaagsan ma jiro. War ha laga daayo Dhulbahante, Dhulbahante qori loogu dhiibo, war ha laga daayo. Warsangeli, Warsangeli maanta qoriga loogu dhiibay, war dadnimo maaha. War yaadhee, war 30 sano ayaa Dhulbahante, Dhulbahante loogu dhiibay qoriga, wuu isdilayay. Bahararsame, Qayaad, Jaamac Siyaad, waad arkaysaan maanta, waad aragtaan. Waxaasoo dhan waa siyaasad, dowlad baa ka dambaysa. Jaamac Siyaad iyo Bahararsame isku jiqa, waa siyaasad dowladeed. War ha laga daayo. War ummaddani waa ummaddii dalka lahayd. War haddii duniduba rogmato, dowlad la waayo, war waa dadkii dalkan dhulkan u soo hadhayay. War ummadda dhibta ha laga daayo. War yaadhe, war nimankiinan aan weligood talin ee suulka loo wada xidhay ee dabeetana nin walba meel isku qaadayo, war taladu noocaa maaha, ha laga daayo, ha laga daayo. Taa markaan ka gudbo, qabiilka Mudullood barnaamijkooda caawa ka hadli maayo, laakiin waxaan uga digayaa beeraha Daarood oo dhan. Waxaan uga digayaa qabiilka Mudullood shirkooda. Daaroodow, Mudullood 3 sannadood baa la leynayay. Haddii aad ka hadashaan Daaroodow shirkooda oo aad faragelisaan, waa cawaaqib xumo idiin timi, waa dagaal idin yimi, waa dagaal sokeeyo idin yimi, waa dhibaato idin timi. Daaroodow, dantu waxa idinku jirta, ama madaxweyneha ahaada ama waxaad doonaysaan ahaada, dantu waxa idinku jirtaa inaad ka fogaataan Mudullood shirkooda. Ka fogaada, waa taladay, ka fogaada. Haddaad Mudullood shirkooda faragelisaan, u diyaargarooba Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeenow, dagaal u diyaargarooba. Run baan idiin sheegaya, Dhulbahante iyo Warsangeli shaqo idinkuma le, idinma imanayo, idinlama dagaalamayo, meel laydiin soo mari maayo.
Warsan nimanka la yidhahdo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen, Laylikasa iyo Sawaaqroon iyo Deshisha raaci, adeerayaalow ka fogaada, ka fogaada shirkaa beesha Mudullood, ka fogaada. Muqdisho cidma wadale, Mudullood baa le. Muqdisho Mudullood baa iskale, cidi kama daba hadasho. Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteenow, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad faraha la gashaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa xasuuqiinni. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan dhul Soomaaliyeed inaydan dib ugu noolaanaynin. Ka jooga. Waa reer ballaadhan, waa reer cudud badan, waa reer gobsoornimo leh, waa reer carruurtooda gaajaynaysa hadday marti u timaaddo martida soora oo ubadkooda seexiya. Waa reer Soomaali jecel, waa reerka keliya Soomaali ka dhiman weyday. Isaaq, anugu Isaaq baana, Soomaali way ga dhimatay oo Somalilander baana. Waa reerka keliya Soomaali ka dhiman weyday. Ogaadeen waa ka dhimatay Soomaalinimo, Mareexaan waa ka dhimatay, Majeerteen waa ka dhimatay. Ka jooga maanta, waa digniin ee ka jooga, ka jooga. Mudullood ha dhex gelina. Wallaahi baan ku dhaartay, Mudullood haddii aad ka hadashaan oo boqorka caawa Mareexan sida uga hadlay dib aad uga hadlashaan, wallaahi waa dhibaatadii Soomaaliyeed. Wallaahi baan guri dambe nabad lagu seexanayn. Wallaahi inaan meel dambe nabad lagu helayn. Wallaahi inaan meel dambe barwaaqo lagu helayn. Wallaahi baan Muqdisho nin Daarooda ka talanayn. Muqdishona waa magaalo Mudullood, calanka saarna waa calan Mudullood. War ka jooga, ka jooga, ka jooga. Daaroodow, Daaroodow, dowladdii Siyaad Barraa laydin tirinayaa, wixii aad geysateen baa laydin tirinayaa. Maanta waxaa dib loo bilaabay dagaaladii 1991 dhacay. Morgano Daaroodnimo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo sacabka ay u garaacayaan iyo dhulka sida Hawiye u haystay ayaa maanta dib loo soo dhigay. Ka jooga. Maanta dhulku sidii maaha, wallaahi sidii maaha. Dhulkii shalay Abgaal ama Mudulood ku dagaalamayey maanta Daarood baa haysta. War ka jooga, war hooy Daaroodow, ka jooga. Daaroodow, Daaroodow, maalinta nin Daarood madaxweyne noqdo ayaa dhibaatadaasi idin gaadhaayey. Waar ka jooga, waar ka jooga. War reerkani reer la taataabta maaha. Waryaale, war reerkani waa reerka Soomaali keliya keligii dhinta. War waa reerka keligii la qarxiyo. War waa reerka keligii baaba'a. War waa reerka keligii aan weli shir isugu iman. War waa reerka keligii aan tashan. Waa reerka keligii aan odhan yaa inaga dhintaan isugayn. War reerkaa isku soo jeedinin. War Soomaaliye, war 30 sanno Mudullood dhiiggoodaad cunaysiin. Wallaahi Isaaq maydaan cunin, oo Hawiye oo Habar Gidira maydaan cunin, oo Wacaysle maydaan cunin, oo Muruursado dhiiggooda maydaan cunin, oo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Ogaadeen dhiiggooda maydaan cunin. War wallaahi dhiigga keliya aad cuntaan ee adduunka aad ku dawarsataan, war waa dhiigga Abgal. War hoy ka jooga. War wallaahi 30 sannadood waxa dhintaa waa Abgaal, waxa curyaamaa waa Abgaal, waxa baaba'aa waa Abgaal, waxa silaca ku nool waa Abgaal oo qabiilka Mudulood ah. War hooy ka jooga.
War hooy, reerkaad dhibaatada u geysateen Soomaaliye ee weliba Daaroodow aad dhibaatada u geysateen oo Cabdilaahi Yuusuf dhibaatada u geystay oo weliba aad dhulkoodii iyo dadkoodiiba xasuuqdeen, inaad maantana shirkoodii idinkoo Daarooda dib u diidaan, war hooy ka jooga. War wallaahi balaayaa idinku dhici. War wallaahi baan United Nation idinka celinay. War wallaahi inaan Soomaali idinka qaban karin. War wallaahi inaan Maraykan idinka qaban karin. War wallaahi inaan Israa'iil idinka qaban karin. War hoy, reerkaa inaga daaye. War Soomaaliyey, war Ilaahay mooye bini aadan inaga qabta reerkaa ma jire. War hoy, reerkaa inaga daaye. War yaadhe, war reerkaa ka jooga. War reerkaa ka jooga. War reerkaas reer la taataabta maaha ee Daaroodoo ka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, war reerka Ilaah baa inaga haye, war reerkaa ka jooga. War yaale, war reerkaa ka jooga. War reerkaas waa yuug iyo yimaanyuug. War waa reer dadnimo badan. War waa reer Soomaali jecel. War ka jooga reerka. War reerkaa ka jooga. War yaadha Soomaaliya, annagu Isaaq baanu nahayoo wallay naga tahay. Allaahuma ballaqtu, Ilaahay bay naga tahay. Wanaag mooye xumaan uma hayno Mudullood. Wanaag mooye xumaan uma hayno. War Ilaahay bay naga tahay. War Daaroodo, war hooy, war hooy, maalin walba Somaliland ba 10 gaadho uga carartaane. War reerkan Mudullood idin dayn maayo, hoy ka jooga Daaroodo. War hooy, Daaroodo ka jooga. Daaroodow, war hooy, Daaroodo, reerkaa ka jooga. War wallaahi reerkaasi reer maaha. War wallaahi reer ciyaara maaha. War wallaahi reer la galo maaha. War hoy ka jooga. Ilaahayow ma u sheegay Daaro? Ilaahow markhaati ka ahow. Ya war Ilaahow markhaati ka ahow. Annagu Muduloodow shirkiina waa soo dhoween. Amooda Muduloodow amooya yidhaahda shirkiino madaxdii jee Muqdisho lahayd boqortooya Soomaali ilma irar Soomaali aha ilma irar Soomaali oho boqortooyadii Irir Soomaali Muduloodo shirkooda qabsaday. Boqortooya weeye, yaa loodin karaa? Boqortooyo Irir Sama, boqortooyo Mudulo, Muduloodaa, Mudulood, amudul aha, Mudulood, Mudulood aha, Mudulood. Anagu Mudulood wey, Mudulood, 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 boqortooyo, boqortooyo Mudulood, boqortooyo Irir Samaale magacoodna uu Hawiye yahay ayaa maanta waxaa shiraya boqortooyadii, boqortooyadii, boqortooyadii Mudulood Cismaan, boqortooyadii, boqortooyadii, boqortooyadii ilma Cismaan aha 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 aha, boqortooyadii, boqortooyadii, boqortooyadii ilma Cismaan, ilma Cismaanow Maxamedow, ilma Cismaanow Maxamedow, ilmahi Maxamed Iriro, Irirowina Maxamedow, Maxamedow ina sama Samalow ina Maxamedow aha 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 isi aha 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 kadiida nafta waa ku dilaac. Maxaa diidi? Maxaa diidi? Wariyaa, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Elle fait quoi? Elle fait quoi? C'est quoi ça? Femme. Ma femme baa kusoo deeqa geyse weyn.
Nee, mijn telefoon gaat ma leeyahay.
Waa maxay markaa? Itus telefoonka yala. Kalaab halka soo fadhiista.
Abooti chanteur kan.
Chanteur.
Kan.
Ma Abgal ba?
May. Tais-toi, tais-toi.
Waa maxay? Soo dur xagga soo dur.
Waa 42 millions de vues.
Faransiis baa?
Ha. Ba maanta u yimi. Leclerc. Ay.
Leclerc-keena?
Ha.
Muu iman.
Si. Si. Et bagarre u jira.
Bagaaq?
Ha weyn. Aku tege. Nan. Niska.
Soo nagii maanta joognay.
Leclerc kama la aado.
Leclerc kan gurigeena?
Ha.
C'est pas vrai.
Si.
Waa kuma marka kani?
Ha?
Waa kuma? Ma Abgal ba?
Waa chanteur Niska.
Chanteur?
Ha.
Oo maxaa naga galay Abgal? War Mudulood miyuu yahay ninku?
Ma wala markiye.
Dee ma noo sheeg.
Ma aniga waa Snap wala ku sheegay.
Dee no adigu Snap ka eegoo noo soo sheeg meesha lagu sheegay, annagaa u tegaynay.
Snap. Snap.
Laakiin waxaan istilay waayo.
Ha?
Maxaan istilay?
Waa dad badan.
Ma gurigeeni?
Ha.
Oo ma suniga hadeer baxay?
Ag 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 ag. Waa Leclerc ag. Waa dad badan.
No, waa wixii weeye, waa sola beekt, waa wixii weeye meeqda kaha weeye, waa wixii cawaanta bila sharcigaa meeshan wada jooga weeye.
May, waa kuwa weyn weyn, waa hana wejigooda.
Waad wada garanaysaa dee.
Ha.
Waa kuwa halkane.
Ha, waa kuwa halkan quartier-ka.
Dee kartiyeega iyo kartiyegan dambe kuwa fadhiista.
Ha.
Dee waa ciyaal suuq.
Ha.
Waa xashiishadoolayaal booliska raadiya dhammaantood.
Et aussi, regarde, eg. Et aussi, dad fiican lagu jiro.
Waan garanay kuwan tu waan garanay kartiyegan waan wada aqaanaa.
Haye.
Dhegeyso debu kaalaad u qorta, soo kac, soo kac, kaalaka dhabteeda kusoo fadhiiso. Waxaad tidhahdaa waxaan taageersannahay.
Waxaan taageersanahay.
War kaala sida xabash.
Ayaa sheeg.
Waxaan soo kac, sare u soo kac, sida libaaxa u soo kac. Waxaan taageersannahay.
Waxaan taageersanahay.
War hadal.
Waxaan ka taageersan.
Hadal haya, caadi hadalaaba.
Haye.
Waxaan taageersannahay.
Waxaan taageersanahay.
Boqortooyada.
Boqortooyaha.
Mudulood.
Mudulood.
Ilma Axmed.
Ilma Axmed.
Cismaan.
Cismaan.
Irir Samaale.
Irir Samaale.
Noolaada.
Noolaada.
Boqortooyo jirta dheh.
Boqortooyo jirta.
Waa Irir Samaale weeye.
Waa Irir Samaale.
Boqortooyada Mudulood.
Ha.
Mudulood ma taqaanaa?
Ha?
Mudulood.
Mudulood.
Ha.
May.
Waa Hawiye weeye. Hawiye ma taqaanaa? Innaga Isaaq baan nahay.
Haye.
Isaaqnimada waxaan ka fircannay.
He.
Qabiilkeenu waa Dir.
Haye.
Markaan Dir ka tagno, ilmo Irir baa layna yidhahdaa.
Haye. Haye.
Maxamed Irir.
Haye.
Maxamed Irir markaa ilmo Samaale noo Samaale Irir baynu nahay.
Haye.
Mudulood.
He.
Iyaguna waa Irir.
Haye.
Waa ilmo Maxamed Irir.
Haye.
Family baynu nahay.
Haye.
Haye.
Ma garateen?
Haye.
Maadaamay ilmo Maxamed Irir yihiin, waxaa laysku kan yidhahdaa dhammaantiin Irir Samaale.
Haye. Haye. Irir Samaale.
Wakaa waa Samaale Maxamed.
Waa Salaha Maxamed.
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed.
Axmed Cismaan.
Axmed Ismaan.
Cismaan Xiniftire.
Cismaan Cariftire.
Xiniftire Muha.
Xiriftire Muha.
Muha ilmo Maxamed. Marka halkaasaynu ku kala baydhanaayo.
Haye.
Isna deegaan buu noqonaya, balaayuu noqonaya, malaayiin buu dhalay.
Bakar.
Oo waa kuwa Muqdisho leh, ee Ceel Buur leh, ee Cadaado leh, ee Gaalkacyo leh. Waa balaayo weeyi. Waan idiin geynayaa dee.
Haye.
Waa tolkiin weeyi.
Haye.
Boqortooye weeyi.
Haye.
Boqortooyaha Hawiye weeyi. FIFA, FIFA, FIFA Mudulood.
Viva Mudulood.
Aar FIFA, aar noolaya gacmaha, aar FIFA gacmaha noolaya. FIFA Mudulood, aa Mudulood FIFA, aami FIFA Mudulood, aa FIFA kasii daaya daba.
D'accord.
Kaalay.
Ka patron.
Waxaad inoo egtaa maalinta meelahaan imanayaan maaragta Snapchatka la socoyo, soo sheeg haar Muduloodkii.
Bakarka.
Ma bakaaq inagu qabiil allo, inagu waa laynoo aaraya hayoy.
Aniga bakarka aniga.
Waar dunidaba innaga ale, Ilaahay ka soko tuma itus balaayo YouTube unbaad saa ugu jirtaa iyo manaag baa.
Aywanin.
Waa naga kaxa, waxaanu nagala tag shaydaan baa natus. Waa siida tusba adigu siida, waa naga kaxa waxa war garamayna waxa.
Zefin.
Sofina.
Waa clôture.
May maha clôture.
Aba wallahi adiga Ceelbuur baan ku geenaya, Burcagee baan isla Ceelbuur baan ku geenaya. Orod orod orod, albaabka xidh.
Haye.
Waa maxay aaba waxan?
Was a film tricheur.
De waxaan aaba waa weli caa waxaan daawanaysaa.
Waa kan tricheurka.
Ken ba oo ken waan aqaanaa.
Eg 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 eg.
Waxaadu Allah Allah Allah, war haystilin, war haystilin.
Wadiga wadinaysa.
Aniga wallahi inaad gacantada farka dejin karin inaad haystilin kala macsi. Waan ku jeclahay. Bisa dabaad iga qale.
Aba.
Telefoon baan ku hadlaya. War baaba qagiisa daa, maca salaam, telefoon ku hadlaya dabe. Dee aaba haddaba waan idin imanaya.
216 vues.
Imse daawanaya?
216 vues.
Ayaa ku tusay?
Waa xagga sare.
Kow, wallahi inaa caadi ahayn. Naag Faransiisaa la saaxiibin. Gabadh muduloodaan ku gurinaya wallahi.
Ayale va te faire marier une
May may, wallahi adiga wallahi.
Ayale.
Hada Wallahi oo billahi tallahi nako nako.
Ayale. Niga. Imaka niga.
خلاص abis bas ayaa la wad gaadmo, waxa waa gaadmo, wallahi waa gaadmo, wallahi waa gaadmo. Allah Allah, aasankii bay ku dhuftay.
Abo beri shaqo wala tahay.
Wallahi waa markii labaad ay disho adigu waad dhufatay. Ha wallahi sankaad igu dhuftay, sankaad igu dhuftay oo kuna siq jirasa feeg igu dhufan.
Nin nin waa tahay.
Anigu nin baan ahay wallahi, waa caadi, laakiin sankaad igu dhuftay.
Abo demain tu travailles.
Berri?
Ha.
Ha wallahi, iminka waa misadii soo saacad eege, waa 10kii. Waxaa duusaq baan seexanay, berri waan shaqa tegay ha.
D'accord.
Maxaa doonay?
Je parie. J'en prends un.
Waana waan rabay ii tahay may qaadanaysid. Maxaa doonay oo sankaad ugu dhuftay? Maad nin ahayn sadiga walaa nin baa tahay, madigu walaa nin baa tahay. War waa ahay, madigu walaa nin baa tahay, waa maxay? Madigu walaa nin baa tahay. Ma adiga? Haa dee nin baa tahay adna. War waa ahay bes, way ralow, way ralow, way ralow, ralow, way bow ayaa la kada kada. Axmed tushba tushba halada uu ka wen yahay, hala dagaalamay, hala dagaalamay.
Ha yale.
Feedhaaga garaacan, ha garaacin feedhaaga, waa ceeb wey feedhaaga.
Check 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 check.
Maxaad u feedhaysaa? Qiyaamaha aabbahaa cuni. Maxaad u feedhay? Dameer iyo dameer ku dhala. War maxaa caawa kaa xun hadda? Wallahi waad cawaadi haddaan soo ku soo kaco. Car Axmed ka fadhaa, cari kale, car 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 kale. Axmed ka leex, ka leex Axmed. Aa tushba kada. Axmed, Axmed iska laale. Axmed, Axmed uu kaa wey. Waxan waa dameer wallahi. Axmed waa dameer aabo. Oryana kale kada, oryana kale, war kada ina kale, warya kada, wallahi ku dili wallahi. Kada ina kale dili. Wallahi yellow ka geliyey. Ego adigu waa xoog, waxaagu wallahi waa xoog, wallahi waa xoog. Kada baa cunay kale xoog, kada dameer kada cunay kale xoog. Ixra dabal aba daba khalaas albaabka ixra.
Abo yale kaagiste.
Wallahi waad ka guulaysatay magacii Ilaahay. Iska lalaabayaan laad kugu dhufan, laadka xun buu yaqaanaa wallahi. Feerka dhakada iyo laad buu yaqaanaa, iska ilaali ya.
Noor u jira.
Maxay daaba iyo xidh baa ka dabaaqay de شاخد ما parler, ok. Je me fiche, fermez la porte. Ku ciyaara gurigiina inta kale. Fermez la porte baan ku waryaa. Ii xidh albaabkayga. Bas, maca salaama. Waryaale. Ciyaara gaadkaada baa kugu diraa adduunka Ilaahay. Wallahi kuna way gaadkaada. War waxay. Naga tag. Hooyada iyo warkaalay. Warkaalay anigeeda moodiyey. War combien fois mon courage? Arrête wallahi. Je sais pas rigole. Je parle telefon.
أنا في البابية. أنا فيه والله. Arayaale Axmed oo ayaale telefonka u geey, telefonkiisa u geey. War aaba, waa maxay dee? Aaba, waad ka soo dartay magacii Ilaahay oo wallaahi naag ma kuu guriye aabo? Wallaahi waa ina naag ku guriye aabo, sidan si maahay. Waxa waa walibay wallahi bilahi sala 30. War wallahi waana naageed ku fadhiisa, naageed doonaysaa. Sidan si maaha, waa ina naageed ku fadhiisiya. Wareedhe, war ciyaalkii raba i helee, iska raallihaada. Dee anuma sidiinaan ahay dee? Anugu aabba karaamo le baan hayo, ubadkiisa ixtiraamo, karaameeyo oo sida dadka caadiga ula sheekaystay. Idigu carruurtiinada bayuus garaysaan oo gaajo u dishiini Soomaaliye. Anugu idinlama midihi walla iga tayibile. Anigu iga adkaadeenba, kuwii aan dhalay baa iga adkaaday wallaahi billahi. Imanka ka barnaamijkii o dhan ba iga kala tuureen, barnaamijkii o dhan ba iga kala tuureen. Na ciyaalkan waa ciyaal irar samaale weeye. War way dileen laakiin niyo, war niyow nimankani, war nimanku dhib bay igu hayaan. Haddaan hablo dhali lahaa ciilmaan qabeyne, rag un baan dhalay. Naag kastaanu tagaa nin bay ii dhashay, balaaya idinku dhacday. Bal waxaan ma mid keliya naag ii dhashay maan helo, balaaya idinku dhacday. Wixiiba ragun bay ii wada dha, naag walba nin la qoora loo xiniya laba soo tuurta. Kuwa wax waa kuwa balaayada gawda ay ugu wada hayo habeen iyo maalinba. Naga daayaniyo, Ilaahay umdisee garanaya. Kuwii soo qoraya sirkhaanka, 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 idin lama yaabaya dee oo nolol baydaan arkin. Ma fahantiin? Laakiin anigu ragga Soomaaliyeedona wax kale igagama xanaaqaan, wax kalena ima caayaan. Waxay igaga xanaaqaan miya taqaanaan? Aabba ilmihiisa korsaday oo haddana walaal ay walaalooda ku hayaan oo gowda ku hayaan oo sidana weligood may arag. Sidaasay isu wada foocaadhayaan markuu ilmo dhalo oo fooca isfoocaadhisaya. Haddaad ilmahaaga naxariis siin weydo oo dadnimo siin weydo, ma berri buu naxariis ku siin oo ma berri buu kuu nixi? Ila berri baad xaar iyo kaadi lagaa gura haddii Ilaahay kuu qore. Haddaanad ilmahaaga gashanin, haddaanad ilmahaaga naxariis gashanin. War anyway, inaad tahay sirqaan wallaahi way kaa muuqata gag. Ana runta waan cabsanaya, iskaga bax, yaana kuwa sine. Qoro weyn baa le, yaana kuwa sin. Wallahi aad baan u qoro weynayna, iska ka ilaali. Wallaahi wabillahi iska ka ilaali. Bahal aad u weyn baan lehay, ragga Soomaaliyeed baanay lahayn. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, iska ilaali nadar. Haddaan sarqaansanahay iyo haddaan caafimaad qabiyo, haddaan caadi ahayba, danteeda iyo ubadkayga gurigeyga waa wataaye, alxamdulilaahi. Dunidana waa wadaaye, caalamka iyo xisbigayga iyo madaxweynahaygana waa wadaaye. Inaad arbaalka qoodhahaygu aad buu dheeriya, iska ilaali, ku gelile futada ka ilaasho. Wallaahi, wallaahi iska ilaali. Oyo naagtaadi baa dayacday, ilmahaagi baa dayacday. Anu walaa waana naagba qabino, aan iska ahay ninka aabbaha keligii ilmaha korsanayo 10 sanaba. Naagan islaa isguursatid oo 2 sano jacayl beena igu abuurtayna, iminka kala dhaqaaqnayo. Iminka naaga jecel baan doonaya sida Qabar Suugaani.
Gabadha jecel, gabadha jecel baan doonaya imika. Nin fiican baan ahaye, naag jecel baan doonaya imika oo saas jacayl baan doonaya. Wax kale inaga daa, naag jecel uma rabaa. Kowdhe, marka anugu Soomaaliya o dhan waa jecelahay noolaada. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waryaane, anugu qurbaha markaan imi bahalkii baa iga waashay oo bahalkii baan u taageeri waayo, meel walba waan ku dhalay. Dabeetana markaan meel walba ku dhalay, markii hore lacag baan soo dunto, bangiga dhaco, duni dhaco, iska noqaan islahaa, laakiin bahalkii baa iga waashay. Nin dareen badan, dareen badan oo feeling badan baan hayo, naagii dunida joogaba waan dubeeyo, naftii baa iga baxdo. Marka carruur badan baan iska dhalalay, soo maad garan. Marka dee carruurtii markii aan dhalayna, danta waxay igu qabatay inaan ubadkii, markaan dumarkii arkay ee siricii Yurub arkay, waxaan saa kusii daynin, ubadkii waan iska korsaday. Kowdhi, markaa ilmaad areeya iskaga jooga Yurub, ninkii sideeda baalku ka soo horeeyo iskaga joog, laakiin ninkii aan dareen lahaynow Yurub kaale waad ka dhargeysaa. Laakiin ninkii sabaradu ka horreysow, wallahi baad Yurub waxba ka qaadayn. Ilaahay baa igoog, carruur baad ka faa'idi, carruurtaadaasaa magac kuu samayn hadduu baalku kaa soo horreeyo, sabaradu kaa horreyso. Ma fahante? Kaanimayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynayaa, heestaasaan kusoo gabagabeynaya. Heestaa waxaa iskale Mudullood baa le heestaa. Dhulka Soomaaliyeed Mudullood baa iska leh. FIFA Mudullood, tolkay noolaada, noolaada. Hawiye meel kastuu jooga noolaada. Hawiye waa boqortooyo. Muqdisho caawa waan tegayaa, cidii diidaysaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho waa tegaya, waa dhul Mudullood weeye. Wallaahi inaan cidina iga celinayn. Somalilanay, Muqdisho lama tegi karo oo Muqdisho Mudulood baa le. Wallahi waan tegaya iyo bilaah, Ilaahay baan ku dhaartay, waan tegaya. Ilaahay baa igu og anuu tolkay meel kastay degayin oo waxaan tegayaa meesha la yidhahdo Ceelbuur, Cadaado, Dhuusamareeb. Wallaahi dhammaan tolkay meesha degayin waan tegaya. Beledweyne, meel walba waan tegaya, Baydhaba Jannaay. Reer Somalilandow, anuu tolkay waa u tegaya. No more wax la yidhahdo calan Soomaaliyed waxba igama gelin. Tolkay Hawiye dhulkiisa waa tegaya iyo Mudullood. Muqdisho Mudullood baa leh, Hargeysana Isaaq, Garawana Daarood. Waa calanka beesha Mudullood. Mudullood boqortooyo. Warya Daarood, laangaab, laangaab, FIFA Mudullood. Ilaahay baan kula dhalay aniga, Ilaahay baa ila dhaliyey. Yaa ibnu Xabash, aniga Mudullood Ilaahay baa ila dhaliyey, adigaa kula dhashay, ani waa dhigayge. Soo tuura loof, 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 Mudullood, Mudullood, soo tuura. FIFA Hawiye, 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 ilma yarar Samaale, soo tuura. Dhinaca la shiitaan ku yeele boqortooyo nasaba, soo tuura. Laangaab, laangaab dhalabaa dunida baa haystee oo marti noo annaga. Marti baa dad ismoodaysa, marti.
Ku noqda ceelashiina, hooyadii annagaa wasnee. Ku noqda, martibaatiin, martiya martidu dhash. Isaaqna dhul buu leeyahay, Hawiyana dhul buu leeyahay. Ku noqda dhulkiina. Waxa naga qad waxa hooyada annagaa wasne. Tag hees shiriba, annagaa Muduloodba u heesnay hees shiriba. War fuck off. War hees shiriba noo dar. War shirkii Carta maayo inta. Yo, boqortooyadii Hawiye, Mudulood Cismaan.
Farxiya, inaad reecaayin ma ima cabsani. Qiirada reer tolkay ba ay haysaa. Aniga Mudullood waa tolkay, waan idiin sheegay. Soomaali horaan idinku sheegay. Soomaali waa aya? Soomaali waa Hawiye. Waa aya nasab? Waa Hawiye. Waa aya difaaca ummadda Soomaaliyeed? Waa Hawiye. Waa aya dabadhilif? Waa Daarood. Waa aya iimaanlaawe? Waa Daarood. Waa aya naftiigade? Waa Daarood. Waa aya dhulkiigade? Waa Daarood. Laakiin yaa difaaca? Waa Hawiye. Horaan idinku sheegay, soo maaha? Anigu lisaa qabaan, dowlad baan leeyahay, dal baan leeyahay, laakiin haddii caawa Hawiye uu dhulkiisa xalaaliyo, waa hubaal inaan dowlad la dhisanayo Hawiye, leanna waayo waa walaalkay. Waayo aniga isagaba shalay waa nala wada dulmay, cashuurteedii baa lagu wada dilay, ciidankii naloo dhaariyey baa nalagu wada dilay, hubkii shilinka nalaga qaaday lagu soo ibiyaa nalagu dilay. Maanta qabiil baa nalagu dilay. Waxaa maalin walba magaaladooda u qaraxdaa waa cadaawad. Kamase jawaabno. Muqdisho waxay nabad u noqon weyday waa qabiil isla waad aarsanaysaan oo laakiin aan ogeyn dhimbiil dabow dhekada kaga taagan yahay inuu doonayo dhekadeeda inuu ku aarsado. War bal adoo dhimbiil ku taagan magaalo aanad lahayn oo aad 1 milyan oo guri dadka degganee ka soo toosaya, aad adigu aanad 10 guri ku lahayn, aad doonaysa inaad ka aarsato disho, caqligaagu xaggu ku siiyey? Laakiin yaad u soo adeegsatay qaar annaga naga dhashay oo Muqdisho u dhashay oo beesha Mudullood ama beesha Hawiye ah inaad adeegsato. That's the problem. Laakiin xaqiiqadaa waxay tahay wixii maanta Professor Maxamed Axmed Dood uu idiin sheegay, Muqdisho waa la wada lee, waa la wada degan yahay, laakiin lama wada leh. Ereygaasi waa xaqiiq wey. Muqdisho Hawiyaa leh, lama kala saarayo, walaa Mudullood walaa Habargidir, lama kala saarayo. Mudullood ha ugu badnaado Muqdisho, laakiin waa dhul Hawiyo wey. Anugu Isaaq mayhi, dhammaan hanti waxaan ku leeyahay Hawiyaa leh. Hadday ii soo celiyeen, waayo anigaba hantida ay Muqdisho aan ku leeyahay intooda ka badan bay Hargeysa ku leeyihin. Waan ogahay inaanay midnaba iga qaadi karin. Ninna walaalkii ma dulmiyo. Se Daaroodo maanta waa idin dhammaato. Wallahi, you are deadline today. Way idiin dhammaatay. Hawiyana maanta wuu kacay. Macaa Habar Gidirtii Abgaal aad ka horgeyn jirteen waabaa u beriyey maanta. Mar allaaliya markii la arkay reerkii Mudulooda shiraya oo nin aan laba albaab xukumin uu yidhi ma shiri karaan, oodan xaggada xukunta. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Siyaad Barre hooyadii wasay baa magaalada joogee, naagee uu naagu dhalay, xaggaad aduu ka hadli? Hooyadaa baa la wasaaye, xaggaad aduu ka hadli? Cali Mahdi baaba jooga Burco, meesha la yidhahda Muqdishoe, naagiyo uu naagu dhalay oo adeerkaa Siyaad Barre wasaye.
Maadaa Cali Mahdi ka hadli karaa? Maadaa odhan kara maanta Mudulood ma shiri karo? Walla inaad hooyadaa wasi. Cali Mahdi in adeerkiio Hawiye ah ayay isdileen oo Caydiid la yidhahdo, bawdaa iska saareen, isbaabiiyeen. Markaasaa Abgaal iyo Habargidir laysu baabiiyey. Maantana waa walaalo adduunka ka dhimay Maxamed Faarax Caydiid. Hawiye oo dhani ninka eegtaan maanta, Xasan Sheekh Maxamuudey, Sheekh Shariifey, balaayoy, waxaaney waa ninka eegtaan ma taqaana? War waa ninkan Cali Mahdi la yidhahdo. Cali Mahdi midhaa nin ciyaara baad moodi. Cali Mahdi waa nin ciyaara baad moodi. Adeer, adiga hooyadaa container kugula carartay oo Cali Mahdi kula joogo meesha la yidhahdo war Burcadan bay igaga dhigtay iyo Muqdisho Muqdisho kula joogo. Caawa doonaysa inaad lacag yar iyo birbara mid yaro murursado, arkan murursado. Horyaa ow, yaa sida balanbaalista lagu soo lalaadine, awoodna maleed, waxbana ma haysidi, suulku yaalo been kuu sheegine. Meesha reerkiibaa isu dhaqaaqaye. Adeero, reerka ku daba fayl. Waxaan idin leeyahay, wallahi bay ka too, billahi bay ka yaad xukuntaa Afrikada, ciidanka Afrikada xukuntaa miya? Khayrow, waryaa, waxaan idin leeyahay o waryaa, o waryaa, waxaan ku leeyahay sheeka daaroodii oo dhamaatay iyo nacaas xuna hayle isagoo dha Cali Maxamed Geedi baa hayle isagoo le buu 1 milyanoo beesha Mudulood iyo Hawiyaa dilay. Macdala waa adigoo daba dhilif Daarooda hayleeyadaa meesha ka hay. Waa isla yaab duliyo dulugu dhalay. Adna yaanan adna yadan intaana ku deldelin adiga iyo Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali. Muxuu Cali Maxamed Geedi u ima waya shirka beesha Mudulood? Ma iman kara de, waa gacan ku dhiigle. 1 milyan oo beesha Mudulooda buu dilay. Adiguna yurtu waryaa Khayre, you are fucking la mid baa tahay. Warya Salaad Cali Jeelle, you are fucking terrorist baa tin dhammaantiinba, tuug baa tin, tuug dhashay. Wallaahi baan UN iyo Qaramo Midoobay iyo AMISOM iyo futadii hooyadin toona idinka celinayn Mudulood. Wallaahi Mudulood waa idin wasi, waa idin wasayaan. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, Muduloodna maanta intuu ka tiran leegyahay ama Hawiyaba caawa Cali Mahdi bay hoos fadhiyaan. Ama aqbal ama ha aqbalin, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali oo dhan ayaa caawa anu nisaa qabaanay. Wallaahi Cali Mahdi baan hoos fadhiya oo Ilaahayga ogi. Wallaahi, wallaahi baan nin eslama maqlaynin, wallaahi baana nin kala maqlaynin. Wallaahi Cali Mahdi baan hoos fadhina, aniga iyo malaayiin Isaaqoo aan wato iyo malaayiin reer Soomaaliya. Wallaahi Cali Mahdi baan hoos fadhinaa oo Ilahay nagu ogi. Ama aqbal ama ha aqbalin. Oday yara halkaa ka hadlaya soomaad arag. Soomaali nin ka wanaagsan kama dhalan Cali Mahdi, hogaamiye ka wanaagsan kama dhalan, nin ka dad jecel kama dhalan, nin ka dad yaqaan kama dhalan. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bele Cabdiqaasim Salaad waa Isaaq. Wallaahi dhammaantay Cali Mahdi baan hoos fadhinaa, dhammaantay Mudulood baan hoos fadhinaa. Maxaad xaaladda ka bedelaysaa, Khayrow? Inanka yeela Farmaajo la yidhahdana, adeerow, adeerkaasi aad barro Afrika iyo dunida baa wasay. Ninkii wasay baa noo joogaya, anaa ku wasi. Intaanaa ku wasin, futada naga ilaasho. Naagay naagtu dhashay adaan 2 kilomitir xukumin ayaad futada nala soo aadaysaa miyaa? Mudulood ma shidi kara Mudulood. Wallahi inaan ku wasi laamiga Muqdisho dhexdiisa, wallaahi madaxtooyada inaan kugu wasi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Aar futada naga ilaasho, futadaa ku cuncunayse. Been baad isu sheegtay, warya. Adeero Cali Mahdi, adeer, waa ninkuu Muqdisho ay labada dhinac adeerkaa kaga dhufteen. Kabacdina markii madaxtooyada laisugu yimi, Habar Gidir iyo Abgaal laisugu laayey.
Ilaa maantana Habargidir iyo Abgaal bay u degi weyday. Maantana Habargidir iyo Abgaal sidaasay u socdaan, gacantay haystaan. Soomaaliya oo dhan baa degeysa, Soomaaliya oo dhan ayaa degeysa. Wallaahi baan Qaramada Midoobay, Habargidir baa Maraykan wastay oo cuntay. Bal ka waran Hawiye oo dhan iyo wixii la dhashay oo wada socdo, maca Isaaq la socdo, maxaad ka qaadi kartaa? Daarood igoola waa laydin raranayaa, isilaaliya intaan laydin rarin, intaan laydin raranin isilaaliya. Soomaali madaxdoodu waa Mudullood, Mudulloodna waa naga hurtay 30 sannadood, laakiin maanta waa toos. Ilaah idin badbaadiye baad leedihi, Ilaah idin badbaadiya waad leedihi. Kuwan maanta Muqdisho madaxtooyada yare, meesha yare fadhiidka Cali Mahdi 30 sano ka hor uu xaadxaadhaya ee uu Caydiid kula dagaalamayey adeer, ee dowladdii Salballaar ka waday ee maca Cabdiraxmaan Turnagaga dhintay, kuwan maanta ku wareegayow aar iska ilaaliya, meeshu way sunaysan tahay. Khayrow, talaan ku siinaya, daaroodnimo ha u dhimanin, waa iga talo. Maanta ciidamadaad gada geyseen, Farmaajoa lala soo hadlo, qaad baa Farmaajo Turki baa la soo hadlo, ku yiri ka qaad ciidanka. Caalamku wuxuu warqad buu qoray, uu leeyahay caalamka waxay igu yidhahdeen, Qaramada Midoobey baa igu yidhi ciidanka Gada aad geysay dib u soo celi. Wallaahi baa lagu odhanee, laba suldaanoo reerkooda baa ku yidhi dib u celi ciidanka oo ogaadeen hala dagaalamin. Hawiya waa kaa shirayo, Hawiya inugu kacay oo waad aragtaa oo dagaal baa inugu soo socda ee ciidankan dib u celi. Ilaahay igu ogi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Qaramo Midoobena ku odhan celi, cid kalena inaan odhan. Mudulood baa shiray, Farmaajo ciidan baa laynoo soo wataa, Hawiya ina laynaya, ciidankaaga celi, beesha caalamkaana iga codsatay dheh. Waa wallaahi, waa bilaahi, watallahi, sidaas wey. Ilaahay igu ogi. Wallaahi baan ku dhaartay markii horena inaanu Hawiye ka cabsanaynin, markii Mudulood shirayna Daaroodoo dhan baa xaaris u sii daayey. Laakiin wallaahi Daarooda maanta waa idin dhammaatay. Annagu kafanta idin siin mayno, run baan idiin sheegay. Annagu niman Irir Samaalaa baanu nahay, niman Maxamed Irira baanu nahay, niman Isaaqa baanu nahay, niman la dhashay Mudulood baanu nahay. Wallaahi idaan naga helayni kafan, dil mooyaane, hanagu xisaabtamin annaga. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Daarodow xabad mooyaane wallaahi inaydaan kafan naga helaynin oo biyo naga helaynin. Ilaah baa igu og, ogaada taa. Hadday tolkeeye Muqdisho xalaal ka dhigaan, annana waxaanu ballan ka qaadaynaa dhammaan waqooyi inaanu xalaal ka dhigno. Ilaahay igu ogi. Meeshaad geli lahaydeen idinka idin taalla. Etoobiyaan doonta, futadii hooyadiin doonta, Eeraan doonta, Sacuudi doonta, ciddii wax idinka celinaysa doonta. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maanta ay Hawiye gacanta qaadaan, Ilaahay baa igu ogo, ciidankana annagaa u tababarayna, hubna annagaa u hayna, dawkad iyo dowladna annagaa u hayna, cid kastana xabad waxaan ahayn inaanan u hayn baa wallaahaya oo Ilaah nagu ogi. Weliba Daaroodo been idiin sheegi maayo. Annagu I'm not Carab, annagu Carab ma nihin. Annaga ilmo Irir Samaalaa naleeyahay, Samaale Irir baa naleeyahay, Irir Maxamed baa naleeyahay, Maxamed Dir baa nala yidhahdaa annaga. Ma fahantiin? Idinka idiin taalla. Annaga tolkaya naga seexday, tolkeeya Irir Samaalaa naga seexday. Maantana boqortooyadii Hawiyaa toostay. Diyaar baanu una diyaar. Waa idinka Muqdisho ka laha Isaaqa la xasuuqo, xiniyaad Muqdisho kaga lahaadeen Isaaqa la xasuuqo. Maxaad uga odhan weydeen Muqdisho? Ma aragteen Muqdisho inay tahay magaalo Isaaq iyo Hawiye? Ma aragteen?
Hooyadii soo laamiga laguma wasin. Ilmi yara 10 jirkaah soo midi idin lama dhicin. Naaga naaga dhaleen. Rag baad doonaysaan raggii la dhashay inaad ku tirahdaan waanu xasoo alla xasuuqo. Naaga naaga dhale. Maxaa idin haysta maanta? Ila weedinka yidhi hala xasuuqa Somaliland, in la xasuuqa waa waajib, cudad milatary in lagu egaana waa waajib. Ma Hawiye? Hawiye Somaliland isagaa leh, soo kan degan Foqashini miyaana Hawiye ahayn? Daarodo Hawiye yaa ku yidhi Somaliland ma leh? Somaliland Hawiyaa leh, Muqdishona Isaaq iyo Hawiyaa leh, Hargeysana Hawiye Isaaq baa leh. Xiniyo martibaad ku tihiin, anaa idinle martibaad ku tihiin, marti. Anigu wiilka Hawiye waan la dhimanaya. Anuu caawa waxaan aaminsanaya, haddaan caawa waxaan aaminsanaya Muqdisho haddaan ka dego inaan Farmajo laamiga eryanayo ayaan aaminsanaya. Wiilka Daaroodo, miyaad kartida adigu miyaad aaminsantah? Yaa kartidaa miyaad leedahay? Caawa haddaan xaafadda Howlwadaag istaago ama Hodan istaago, waxaan awoodaa Farmaajo inaan laami inaan ka saaro Muqdisho iyo Daaroodba. Xiniyahaasaan leeyahay. Wiil Isaaqna waana ka hor xiniyuu kuwaad ku joogta maa kuwa lagula garab taagan yahay. Haddaba naagayo naagu dhala Duloodow, taladii qoomiyadda Direed ama Irir Samaale go-aankeedaa laydinka rabaa iyo dhulkeenna. No more. Annagu meel baanu saarnay, no more. Waa dhulkan Muqdisho innagaa leh, ilaa Gaalkacayo, Beledweyne, ilaa Baydhaba Jannaay, ilaa Kismaayo innagaa leh, ilaa Gedo. Cid inagula murmi kartaa ma jirto. Annagaad qaxoonti dhul nagu siinaysaa. No more. Just like that. Mudulood, suulkaanu idinka rabnaa. Muduloodow, siyaasad badhacbadhayo waxan war United Nation, war adduunka gaaloo dhan ba waxba inaga qaadi karin. Hargeysana innagaa le, Muqdishona innagaa le, cidba wax inagama qaadi karto. Maxaad ka sheekeynaysaa horta? Dunida innagaa le, Ilaahay ka soko. Ilaahay maayo bilaada waxba inagama qaadi karo. Tuugna waynu dilayna, cidu doonaba ha noqday. Nagu dhufta suulka. Wabilaahi tawfiiq. Boqortooyada Irir Samaale, Mudulood, noolaada ilmaada reer noolaada. Daarood daarood iyo barabara ma aqaano. Markay meesha Mudulood yimaadaan ee Irir Samaale yimaado ee Hawiye yimaado, war waxaan waa maxay? War waxaan ma aqaano wallahi ba iga ta walla iga tubilaga. Maxaad iga sheegaysaa? Somaliland maanta yaa difaacay? Hawiye. Shalayna yaa difaacay? Caydiid. Maantana yaa difaacay oo Daarood labaad yimi oo doona inuu aakhira u diro? Waar Isaaqow, waar hooyadin baa la wasaa caqliyaasha. Naagayow naagu dhalay, war rag baa idin ilaashada. Isaaqow, Somaali hooyadii wallahi waa laydin qarbudi lahaa. Rag baa idin ilaashada, naagayow naagu dhalay. Indhaha fura, open your eyes, open. Naagayow naagu dhalay, open. Daaro Isaaqow, open your eyes. Ataa madaxweynihini meel u dhaqaaqi kari waaye. Maanta yaa meel walba u furay? Hawiye. Yaa shalay wax idinka dhigay? Hawiye. Yaa maanta albaab walba idinku xidhay? Wiil yaroo Siyaad Barraaderuya. Yaa idinka jabiyey? Hawiye. Waar tolkiin waa Hawiye. Naagayoo naagu dhalan. Isaaqow, garta tolkiin garta. Anaga Soomaaliya, Somaliland hooyadin baa la wasay. Maalin cad buyna wasaynayaro Mareexaane. Ilaahay baa tolkeena inoo bixiyey. Maxaa Muuse Biixi waa ka Sweden ka soo degi kari waaye.
Naagayow naagu dhale. Maantana adduunkii oo dhanba Muuse Biixi baa laysugu hoos keenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye waxay waxaa u samaynayaan oo shirkaa u gelayaan, wallaahi waa darteen Isaaqow iyo bilaahi iyo tallaahi. Ilaahay baan ku dhaartay, cadaawadda Isaaq ee Daarood nooleeye markay arkeen ayay Hawiya taa ku dhaqaaqeen oo madaxdoodii taa ku dhaqaaqday oo Ilaahayga ogey. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa Muqdisho ka socda innagaa laynagu heelinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin maalin kale aad ogaan doontaan aan maanta ahayn. Wallaahi waxaa maanta Muqdisho ka socda oo Ilaahay ga sarreeya ee inankaa yaraa Mareexaan halkaa looga garaacaya ee maanta macaadudubla isugu baxay, wallaahi waa inaga darteen oo Ilaahay igu ogaya, waa darteen Ilaahay igu ogiy. Dadku waxay leeyihin Dudublaa shiraya. Wallaahi Dudubla inaanu shiraynin. Habar Gidir baa shirta, wallaahi inaanu shirayn. Wallaahi waxaasoo dhan cadaawadda labaad ee Somaliland lagu soo qaadayay Isaaq ayuu Hawiye maanta ka dagaalamaya. Ilaahay igu ogi siduu sidaa uga dagaalamayuu doonaya inuu madaxweyne Hawiye dalka la saaro oo dabeetana gebigiinaba sabray siduu ku dhaco ciidamadeedu ku soo duulayay, tawaangidii diyaaradaha laynoo soo kiraystay. Wallahi macaa Etoobiya diyaarada Etoobiya leedaa wallahi la buufiyo la doonaya in laynagu duqeeyo. Ilaahay igu ogi oo Farmaajo soo kiraystay. Cidda caawa is hortaagtana waa Hawiye oo Ilaahay igu ogi. Soo ma ogidin Isaaqow? Haddaba de adeer, Hawiye way arkeen xasuuqii Daarood idiin geystay iyo dowladdii uu hogaaminaya cashuurtii ummadda. Hawiyeba waa u geystay. Hawiyena dhibta waa inagaga dambeeyeen, 30 sano la qarxinayay. Laakiin maanta Hawiye dhibtii dhib ka badan oo inaga laynoo soo wado ayay arkeen, waana ku dagaalameen. U mahad celiya, u mahad celiya Hawiye. Ogaadana Hawiye inuu walaalkii yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland iyo Isaaqow, wallaahi Hawiye waa walaal idinla dhashay. Ilaahay googi ama cabaada ama ha cabaadina, wallaahi Hawiye waa walaalkii oo Ilaahay googi. Adduunkana Hawiya idinku jecel. Wabilaahi tawfiiq. Maalin kaleedu garan doontaan hadalkayga